لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadimatu Tafsiir lishaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah ullah. Waxaan soo gaarnay fiqrada afraad. Waxaajatu lummati, ummada baahida ay u qabto, waxaajatu lummati, ummadda baahida ay u qabto Qur'aanka, maasatun waa mid adag ama daran. Waxaajatu lummati, ummada baahida ay u qabtaa, maasatun waa mid daran, ilaa fahmi lqur'aani, Qur-aanka fahamkiisa ay u baahan tahay, alladii Qur'aanka huwa xablullaahi, Ilaahay xariggiisa ah, xarigga almatiinu adag. Waxa weeyaan Qur'aankan inay fahamto ummadda baahida ay u qabtaa mid aad u adag weeye, sababtoo ah Qur'aanku waa xariggii Ilaahay, waa xariggii isku xidhi lahaa addoommada iyo Allah, oo Ilaah uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica." Xarigga Allaah qabsada oo ku dhega. Xarigga Allaah oo la sheegaya waa Qur'aanka. Markaa ummaddu haddaysan Qur'aanka fahmin, Ilaahay kuma xirmi karto. Ummad Ilaahay ka go'an ayay noqonaysaa, ummad Ilaahay ka go'anna khayr ma laha. Marka waxa weeyaan ummaddu baahi adagay u qabtaa Qur'aanka, sababtoo ah Qur'aanku waa xariggii Allaah oo adkaa oon go'ayn, oon laga cabsayn meel cidlaa inuu kugula go'o. Waxaajatulummati, ummadda baahideeda oo ay baahida ay qabto, maasatun waa mid daran, ilaa fahmi lqur'aani, Qur-aanka fahamkiisa ay u baahan tahay, alladii Qur'aanka huwa xablullaahi, Ilaahay xariggiisa ah, xarigga almatiinu adag, wadikru waanana ah, dikrigaasoo alxakiimu dilxikmati, xikmada u saaxiibka ah. Qur-aanka waxa weeye waa dikri. Kitaabka Qur-aanka Allah ku sheegay inuu dikri yahay: "Dalika natluuhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim." Marka waa dikri oo xakiim ah. Marka wadikri alxakiim lafdi ahaanuba ugu soo arooray Qur-aanka. Marka Qur-aanku waa dikri, maxaa yeelay waa waxa Alla lagu xuso oo Ilaahay lagu caabudo weeye. Saas darteeda marka waa dikri Qur'aanku, dikrigaasoo alxakiimi wadikru qur-aanka dikriga dhe alxakiimu ee xikmadda u saaxiibka ah. Xakiim laba macno ayuu leeyahay. Xakiim bimacnaa dilxikma, midka xikmada u saaxiibka ah. Wax kasta oo Qur'aanku uu jideeyo xikmaa ku jirta, hadduu wax xaaraamtinimeeyo xikmaa ku jirta. Haddii marka la khilaafo nahyigiisa waa lagu khasaaraa, maxaa yeele xikmadii Allah la khilaafaya. Marka waa Qur'aan xikmad u saaxiib ah, taas waa macno. Macnaha kaleeto waxa weeyaan alxakiimu ayilmuxkamu ee la sugay, Qur-aanka muxkamka ah ee la sugay ee aan mansuuqa ahayn wey. Wasiraadu waa jidka almustaqiimu toosan. Qur-aanku waa jidka toosan oo Ilaahay raalli ahaanshadiisa iyo jannadiisa ku gaarsiinaya. Waddo toosan oon luuqluuq iyo leexleexasho midba gelayn weeye, say u sii socoto Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshadiisa aad ku gaarayda weeye. Maadaama uu sidaas yahay, waxa weyn baahi adaga ummadda u qabtaa. Alladii waa siraad, alladii waa midkii Qur'aanku, alladiidan dambe alladiidii horaa laga bedelan. Alladii waa midkii Qur'aanku laa tasiiqu aysan la leexa karin bihi Qur'aanka alahwaa'u, hawayaalku aysan la leexa karin. Qur'aanka hawooyinku lama leexa karaan. Maxaa loola jeedaa? Macaani dhowra ayaa lagu fasira, ahlucilmigu ku fasireen. Waxaa ka mid ah in loola jeedo waxa weeyaan qofka raacaa xaqa ka lumi ma oo waxa weya dadka waxyaalaha lumiya iyo bidacda waxaa la idhahdaa ahwaa. Hawadana asalkeedu waa rabitaanka qofka ku jira la ydhaha hawa. Hawa waxaa la ydhahdaa qofka rabitaankiisa. Marka qofkan Qur-aanka raacaa ma la leexanayo Qur-aanku ee dariiqii mustaqiimka ayuu la qaadino jannada alla geynayay. Marka waxa weeyaan laa tamiilu biitibaacihi can ilxaq weeye. Haddii rabitaankaaga iyo jacaylkaagu Qur-aanka noqdo Oo sida uu yahay aad u raacdo, xaqa kaala leexamaya, xaqu ku waafajina qur-aanku, oo ilaa isagayaaba xaqii yahe. Taas waa macno. Macnaha kale oo ay ahlucilmigu ku fasireen waxa weeye laa tasiiqu bihi alahwaa in loola jeedo laa yasiiqu, waana isla macnihii hore tuu ku dhow yahaye, laa yamiilu bisababihi ahlu lahwaa'i waalaaraa. Dadka baadiyoobay oo ahlulbidaca iyo ahludalaalka ah qur'aanka raacid ay raaceen lama baadiyoobin, laakiin waxay la baadiyoobeen hawadooda iyo aaraa' kale oo ay raaceen, ee ahlulbidac iyo ahludalaal uma noqon inay qur-aanka raaceen. Saas darteeda qofku qur-aanka uu raaco ahludalaal iyo ahlulbidac ku noqon maa, ee ahlulxaq ayuu ku noqonaa. Macno saddexaad waxa weeye alladii qur-aanka laa tasiiqu aysan la leexa karin bihi asaga alahwaa'u, ey laa yaqdiru ahlu alahwaa waalaaraa calaa tabdiilihi wa taqyiirihi wey. Qur'aankan ma awoodaan ahlulbidac waalahwaa inay beddelaan, ma awoodaan oo ay dooriyaan sidii ahlu kitaabku ay diimahoodii u dooriyeen. Yahuud kitaabka Alla u soo dejiyey ee Towraad ahaa way beddeleen. Towraaddii Alla soo dejiyey hadda ma hayaan. Say maalinba xaraf uga tirayeen midna ugu qorayeen, waxaa meesha iskugu soo haray dalaalaad ay iyagu degsadeen oo dhowr goor la beddelay. Marka sidaasoo kale ma awoodaan inay yeelaan ahlulbidac oo ay qur'aankan taxriifiyaan, maxaa yeelay damaanaqaad Ilaahay u haystaa: innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu laxaafiduun. Way dhacaysaa, waana arki doonnaa ahlulbidaca inay qur-aanka fasiraan, ilaa muddo dheerna fasiri jireen, hawadoodana ay ku fasiraan, laakiin mar kasta waxaa taagan qur'aankiioo barax lahayn oo saafi ah iyo macnihii tafsiirkii saxda ahaa oo saafi ah aa garab taagan oo naqdinaya. Marka qofkii xaq raadaysa markasta wuxuu helaa qur'aankii oo aan waxna lagu darin waxna laga jarin, iyo macnihiisii xaqa ahaa oo ay ku fasireen saxaabada taabiciyaalka oo cad oo naqdinaya macnaha baatilka ayaa taagnaana ilaa yowm alqiyaama ayaa taagnaana. Marka ma awoodaan ahlulbidacu inay dooriyaan oo ay beddelaan qur-aankan, Ilaahay baa ilaalinaya. Marka waxa ummaddu u baahan tahana waa diin aan la bedelin oo kii nabiga ah, kaasaa ummadduna maanta u baahanta iyo weligeed. Walaa taltabisu kuma daranto bihi qur'aanka al alsuna, carabyaalku kuma darmaan, luqooyinka kale qur-aanka kuma darmaan. Qur-aankan waxa weeyaan waa luqa carabiya, wa maca daalika ayu shaksi kasta oo akriya luqo kaloo carabiya qur-aanka uma ekaa karto, mana dhici karto inay u ekaataa, ma dhici karto. Qofka dadka ugu fasiixsan hadduu gabiyo, hadduu hadal nasriya aqriyo, qur'aan u ekaama. Qur-aanku waa luqa carabiya, laakiin luqada carabigaahoo kale kuma darmo, marna lagama yaabo inuu daro, xataa uma ekaa karo, sababtoo ah waa icjaaz ah ku jira kano. Qur-aankan waa kalaamullaahi, waa Alle hadalkiisii, saas darteeda asagu icjaasu tusaa wax aan banu aadamku awoodin inay la yimaadaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljin calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimili. Iska daa laba carab iyo 10 carab iyo jinni iyo insi hadday iskugu tagaan, carabuna fusaxadooda isku keento, qur'aanka aayad ka mida lama imaan karaan. Hal suuro qur-aanka ugu gaaban, innaa acdaynaaka alkawfar, hadday adduunka waxa joogaa isku yimaadaan uma ekaanayo kalaamkooda. Marka kalaam kale qur-aanka kuma dheerno. Taasuna waa calaamad cad oo tusayda inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin ee uusan ahayn kalaamu lmakhluuq. Taas ayaa tusayda. Taas marka luqooyinku kuma darmaan. Walaa taltabisu kuma daranto bihi qur'aanka alalsun, luqooyinka, lisaanka laba macno waa loo isticmaala, luqada waa loo isticmaalaa, carabka xibintana waa loo isticmaalaa. Hadda macnaha wax loola jeeda waa luqooyinka ee carabyaalka caadiga loolama jeedo, luqooyina loola jeedaa carabyaalka lagu sheegay. Walaa yakhlaqu ma duugoobo can kasrati taradiidi, celcelinta tiradeeda kuma duugoobo. Can kasrati nusqooyinka gobol waxaa ku sugan calaa kasrati. Marka waxa weeyaan kitaab xadiis ahaan ugu qoran yahay, xadiis daciif asagoo ah uu hadalkaanu ugu qoran yahay waxa weeyaan Tirmidiga, Caliy bnu Abi Aalib hadalkiisa asagoo ahna Xaafid Ibnu Kasiir tafsiirkiisuu ku sheegay, ayuu ku sheegay. Marka laakiin shiiku ka hadal ahaan alfaad ahaanuu u adeegsaday, ahlucilmiguna waxay dhahdaan alfaadan kulli waa wada xaq, Isagoo alfaad ahaan hadda u adeegsana kumaba dhihin nabiga yidhi, sooma jeedin? Maxaa yaele xadiis ahaan nabiga ugama sugna, saas darteeda nabiga uma uusan tiirin ee alfaad carabiya sideediiyo isagu u adeegsan, soo ma jeedin? Saas darteeda Tirmidiga markuu ku yaallo can kasrati iyo calaa kasrati, laba nusqo Tirmidiga ay ku kala yaallo, laba nusqo ayay ku kala yaaleen, laakiin canta fiican, nusqooyinkuna ay u badan yihiin. Walaa yakhlaqu ma duugoobo, laa yakhlaqu ee laa yablaa wey, duug ma noqdo, baaba. Kalaam kaleetoo makhluuq daad laba goor saddex goor ku socelido waa ku daale, marka dambe waa kula macno beela isaga dhanta. Laakiin aayad qur-aan 1000 goor haddaad ku celido waa kusii macaanse. Ku celcelinta lama duugoobo. Walaa yakhlaqu ma duugoobo can kasrati tardiidi, celcelinta tiradeeda kuma duugoobo. Walaa tanqadii ma goodo cajaa'ibuhu la yaabyaalkiisa. Haddii qur-aankii macnihiisa aad fahmaydood akrido ood u fiirsatood dhammaydo, intaasoo la yaab oo macaani iyo xikam aad la yaabtaad ku arki. Mar kale haddaad ku laabato kuwo kaloodan hore u arka inaad ku arki. Mar kastood ku laabato ilaa aad ka dhimaydo waad ku arki. Laakiin yaa waayo marka qofka macaanidaas iyo cajaa'ibta arkayaa? Waa qofka garanaya qur-aanka macnihiisa, markuu akrinayana tadabbur iyo ufiirsi ku akrinaya. Labadaas sifo qofka isku darsado weeye. Waa inuu horta qur-aankii macnihiisii garana, haddana markuu akrinayo waa inuu ku akriyo calaa tadabbur sidii Alle u soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi, ujeeddadii loo soo dejiyey waa inuu ku akriya. Laakiin qofkii shaab iskaga akriya ama macnihiisaba aan war ka hayn, cajaa'ib iska daaya, hal cajab xataa ku arki ma. Saasuu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin markuu sharxaya kitaabka, hal cajab inuusan arkinaa dhacdo weligiis. Maxaa yeele cajabka waddadu ku arki lahaaba kuma socdaba, kuma socdo. Laakiin cajaa'ib iyo layaab waxaa helaya raggiis waxa weeyaan sida saxaabada qur-aanka u akrinayo. Ma layaab uusan ka dareemayn? Fiiri ninkii saxaabiga ahaa ee nabiga sala allahu calayhi wasalam uu waardiyaha u dhiibay ee suuratulkahfi akrinayay, salaatuleyl ku tukanayey, ee cadowgii inta u soo gurtay hal fallaara ku dhejiyey, ee fiiri asagoo tukanaya fallaarta inta iska siiba iska tura iska wata. Fiiri waa dhaawac u fiirso, ee mid kale uu ku dhejiyey ee iska watay, ee mid saddexaad uu ku dhejiyey. Intaas waxaan diidanaa yidhi suuradda macaanka inuu iga kala go'o. Billahi calayk, fiiri cajaa'ibka ninkaas u muuqda, fiiri iyo annaga ma isku mid ahna? Marka kuwaas weeye kuwa cajaa'ibka ka arkaya iyo dadkii dariiqoodii qaada ilaa yowmi alqiyaama. Walaa yashbacu kama dhergaan minhu min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, alculamaau culammadu. Qofka caalimkaahu qur-aanka kama dhergo, waa aqrin, macaani cusubuu ka helin, xikam cusubuu ka helin, waa u baahan yahay mar kaluu ku laaban, mar kaluu ku laaban ilaa uu dhinto. Waxa weeyaan mar kasta uu qur-aanka aqriyo cilmi cusuba uga siyaadi, masaa'il cusuba uga siyaadi, ilaa qiyaamaha dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana qur-aanka xukunkeedu ku yaalla ilaa qiyaamu saaca. Wixii dhaca qur-aankaasu xukunkeeda laga helin iyo sunnada. Marka culimmadu kama dhergaanoo macnihiisa sooma afmeeraan. Walaa yashbacu kama dhergaan minhu qur'aanka xaggiisa alculamaau culammadu. Man qaala bihi, qofkii qur-aanka ku hadlaa, sadaqa, rumu sheeg. Qofkii qur-aanka ku hadla oo qur-aanku xukunkuu sheegaya sheega, xukun qur-aanku sheegay qofka sheegay rumuu sheegay, ee qofkaasu been ma sheegin. Waman camila bihi, qofka ku dhaqma oo ku camal falana, ujira, waa laga abaalmarin oo Ilaahay baa ajar ka siin. Waman xakama bihi, qofka qur-aanka wax ku xukmiyana, cadala, cadaaladuu sameeyey. Maxaa yeele qur-aankaanaba sifadiisu waxay tahay sidqun fi lakhbaari wa cadlun fi laxkaami. Akhbaarta waxa qur-aanku sheegaya dhammaan waa wada run, wax alla waxa xugun uu qur-aankaanu sheegana waa cadaalad. Waxayna halhayskaas culummadu ka soo qaateen qowluhu tacaala: watammat kelimatu rabbika sidqan wa cadla. Watammat kelimatu rabbika, kelimada rabbigaa waa dhammaystiranta. Maxay ku dhammaystiran tahay? Sidqan wa cadla, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Wax kastoo qur-aankaasuu sheegaya waa wada run, wax kastoo xuguna oo uu sheegana waa wada cadaalad. Marka man qaala bihi sadaq, qofka ku hadlaa runuu sheegay. Waman camila bihi, qofka ku dhaqmana, ujira, waa laga ajarsiin. Waman xakama bihi, qofka wax ku xukmiyana, cadaala, cadaaladuu sameeyey. Cadli kale ma jiro. Qofka qur'aankan iyo sunnadan waxaan ahayn oo xugun ah wax ku xukmiya waa jaa'ir. Haddaad maqasho qofkan waa cadlina, waa qofka kitaabka iyo sunnada wax ku xukmiya. Qof jaa'ira haddaad maqashona, waa qofkan kitaabka iyo sunnada wax ku xukmiy. Maxaa yeele cadli ma jiro adduunkan, cadli ma yaallo ilaa xukunka Alle maaha. Waman dacaa, qofkii dadka ugu yeedha, ilayhi ila alqur'aani, qur-aanka qofkii qur'aanka dadka ugu yeedha, Oo muxuu leeyahay? War qur-aanka ha la raaco, sidaas ha la yeelo, qur-aankaa sheegaye, sidaas ha la rumeeyo, qur-aankaa sheegaye, qur'aanka isaga ha la raaco. Waxa weeyaan qur'aanka qofka dadka ugu yeedhaa, qofka noocaasa hudiya waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Ilaa shaqadii nabiyaalkaba weeye, nabigu wuxuu dadka ugu yeerayey qur-aanka ugu yeeray. Marka qofka dadka qur-aanka ugu yeerayaa waa qof dariiqii nabiga dadka ugu yeeraya sala allahu calayh wasalam. Waman tarakahu, qofka qur'aanka ka taga, min jabbaarin, mid wax qasba xaala uu yahay, qasamahu llahu, dhabarka alla ka jabiya. Qofka qur-aankan ka taga ee jabbaabirada ka mid ah ee yidhaahda waxa weeye qur-aankana dee qarnigii waxa weeyaan 2011 la maraa, 2012 la maraa, qur-aan waqtigan lalama socon karo, waxa weeye dhabarka alla ka jabiya, dhabarka aa ilaahay ka jabiya, ilaahayna wixiisa ma meel mariyo. Waxa weeyaan qofka qur-aankan ka taga. Waman ibtaqa alhudaa, qofka hanuun ka raadiya, fii hayrihi, qur-aanka meel aan ahayn, adallahu llahu, ilahay waa baadiyeeya. Macnaha qofka is idhaahda hanuun wax wanaag aha lagu gaarin qur-aanka waxaan ahayn, macnaha qur-aanka wax khilaafsanaa loola jeeda. Haddaad ka raadido hanuunka xadiidka, qur'aanka meelaan ahayn kama aadan raadin. Maxaa qur'aankaa ku amray xadiiska in la raaco, soo maaha? Qur'aankaaba amray xadiidka in la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii wamaa aataakum arasuulu faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Qur'aankaa ku amraa sunnada raaciddeeda. Qofkii marka qur'aanka sunnada hanuun ka raadiyaa qur-aanku raacay, meel kale kama raadin. Laakiin waxaa laga hadlayaa qur'aankii iyo sunnadii meel aan ahayn qofkii hanuun ka raadiyo oo is yidhaahdo waxa weeye qur'aankan iyo sunnadan ayaga hadda laguma soco karee, waxa weeye meel kale hanuun ka raadi ama wanaag adduuna lagu gaarin iyo wanaag aakhiree. Qur-aankana khilaafsana laga hadlayo, wax qur-aanka khilaafsan midka noocaasa adallahu llahu, ilahay waa baadiyeeye. Oo hanuunku waxa weeyaan hanuun diineeda laga hadlaa dee, hanuun diineed. Adduunyada qofku waxa weeyaan wixii aan sharciga ka hor imaanayn waxa u yaalla xadiiskii saxiix muslimka, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, idinkaa u aqoon badan arrimaha adduunyada, taas sidaa rabtaan u raadiya, mar haddaysan diinka ka hor imaanayn, waa unin diinka aysan ka hor imaan bis. Laakiin wax walbo adduunyaha kitaabka ka fiir maaha, idinkaa u aqoon badan uma yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Laakiin waa maxay? Waxa weeyaan wax diin laga dhiganayo waa inaan qur-aanka meel ahayn laga raadin. Adduunyadana wixii diinta ka hor yimaada waa in la iska daayo, waa in la iska daayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado. Aayadda waxay ka hadlaysay nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markii geedii ha cuninina la yidhi ay cuneen. Markaasaa ilah wuxuu ku yidhi ihbidaa jamiica, waxa weeyaan dega oo jannada ka degaya, dhulka taga, bacdukum libacdin caduw, gabalkiin ayadoo gobolka kale col uu yahay. Adiga Aadam ah iyo Xaawo dega, dhulka taga, duriyadii laydinka abuuri lahaana dhabarkiinay ku jirtaa. Idinka duriyadaas iyo marka laydinka abuuro waxa weeyaan gabalkiin gobolka kale col u noqon. Dhulka taga, dhulka marka tagtaan jannada cisyaan laguma sameeyo, geedaasaad cunteena ha cuninina layidhi, dhulka taga. Markaad tagtaan waxa weeye lama dhihin caqligiina ku socda, waa nabi alle ogow iyo Xaawo mu'minadoo laga abuuray. Ilaah wuxuu yidhi hanuun hadduu iga yimaado xaggayga oon hanuun soo diro, waa rasuul iyo kitaab hanuun. Aayaddu saas isugu xirnee, dhulka taga weeye. Markaasuu alla yidhi fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado nabi Aadam iyo duriyadiisiyaa laga hadla, annagu duriyadii marka ka midna hanuunkii waa noo yimid, waa nabi Maxamed sala allahu alay slam iyo kitaabkiisa. Hanuunka la sheegaya waa kitaab iyo rasuul. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayga uu idinkaga yimaado, hudan hanuun, faman itabaca qofka raaca hudaaye hanuunkayga falaa yadilu ma baadiyoobayo fi dunya adduunyada dhexdeeda, walaa yashqaa mana dhur darsanayo fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Qofka raaca hanuunkaas adduunkana ku lumi mayo, aakhirana naar ma gelayo. Aayaddan siduu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas bisanadin saxiix, waxa weeyaan qofka qur'aanka raaca ilaah wuxuu u damaanad qaaday allaa yadila fi dunyaa walaa yashqaa fi laakhira, inuusan adduunka ku baadiyoobin aakhirana naar gelin. Ilahay baa u damaanad qaaday, ilaahay baa u damaanad qaaday. Marka qof kasta ee doonaya bidacda iskhilaafsan, hawooyinka iskhilaafsan, inxiraafaadka, iskhilaafka, iska soo horjeedka, fitanta inuu ka badbaado, waa inuu qur'aanka fahmaa xaqa fahmihi, waana inuu raacaa.
Inta ka tajarudo hawadiisa, sida naftiisu jecesha inta u kaadiyo xagga dhigo, waa inuu qur'aankaanu macnaha uu sheegaya dabagala. Waxaa xaqiiqo ah adduunka inaad ka badbaadaydo dalaal, aakhirana naar aad ka badbaadaydo, waana damaanqaad Ilaahay. Faman itabaca, qofka raaca, hudaaya, hanuunkayga, oo caqiidadii ku raaca, cibaadadii ku raaca, wax walba siyaasadii ku raaca, dhammaan waxa weeyaan diinkiisoo kaamila ka qaata, falaa yadilu, ma lumayo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, walaa yashqaa, mana dhur darsanayo, ahlu naar noqon mayo, fi laakhirati, aakhira. Waman acrada, qofka ka jeesta, can dikrii, aniga kalaamkayga. Dikrii mar kalena matnigay noogu imaan doontaa isagoo icraabaya shiiku. Laba macno ayaa ku bannaan in la yidhaha masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Can dikrii, aniga xuskayga, kalaamka anugu aan sheegay wey. Qofka qur'aanka, qur-aanku waa kalaamulahi soo maahan. Can dikrii, aniga sheegidda aan sheegay, qur-aankan aan sheegay qofka ka leexda wey. Markaas waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi, qofka aniga kalaamkayga ka leexduu noqon oo qur-aanka ka leexdo. Macnaha kalena waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi in laga dhigo, ayadoo sidaas isagoo icraabaya matniga noogu imaan. Markaasna macnuhu wuxuu noqon waman acrada, qofka ka jeesta, can dikri, aniga xusidda lay xusayo, cibaadadii lay caabudayo qofka ka taga oo diintii ka tegey, cibaadadii aniga lay caabudayo qofka iska daaya oo Ilaah inuu addoon u noqdo caabudo iska daaya, saasay noqon. Macnuhuna waa israaci oo isku meelo imaan. Fa ina lahu, qofkaas waxaa u sugnaaday qur'aankii Alle ka jeestay iyo inuu Alle caabudo, maciishata, nolol ayuu adduunka leeyahay, dankan oo ciriiri ah, nolol ciriiri ah. Nolosha ciriiriga ah waxa weeyaan waa walbahaarka qalbiga ah. Ma aha nolosha raaxadu dhaqaalo in jeebka kaaga buuxaan, ma aha. Waxa weeyaan inama alghinaa ghina nafs, haninimadu waa qalbiga. Qofka muuminka ah arkee maanta meelahan waxa weya bac yaro biyaha warwareejin, laba xabo, 10 xaboo nacnaxu sidaa, waxaas leedaha waxaan maxaa laga soo saara? Meel xabad inta rootiga kala baxo, koob shaa ku cabo, isagoo faraxsan iska seexa, alla caabudo, raaxu ku nooli. Waxaana dhacda mid intaasoo dabaq isku saaran tahay oo baabuur intaasu wuxuu u taagan tahay, inta caawa hoyo waayo, cirka fiiriyo, dhulka fiiriyo, walwalo inuu isdaldalo. Fiiri, ayuhumaa axsan? Yaa raaxaysana marka labadaas? Ya ma waxaa raaxaysana ninka isdeldelay? Fiiri, oo murugadiisu gaartay inuu isdilo, tan noolaa waayo fakeray, kama fakerin naar ogow, naar qofka fakera isma dilo ee Allo caabudaa, ee wuxuu ka fakeray adduunyu, markaasay la fool xumaatay sida uu ku sugan yahay dabaqa uu isagaa degan gurigu isku daldala. Fiiri, marka raaxada iyo ciriiriga laguu sheegayaa, inama alghinaa ghina nafs, haninimada saxdaa waa nafta. Ilaahay qanaaco inuu ku siiyo, qanaaco Ilahay inuu ku siiyo. Waxa weyaan haddaad maanta qadada hesho, Ilaahayna kugu qanciyo, khalaas qaniyaad. Laakiin wax kasta haddii layskugu kaa shubo, iimaankan Alla kaa siibo iyo qanaacada, khalaas waa kuu dhammaata, nolol mahayden, cadaabaad adduunka kula laaban. Waxaa leedahay 2050-ka fakriga loo baaba'a, 2050-ka magaari adugu, acuudu billah, dadkaa tirada ka badaayo, badarku waa yaraanaho, hawadaa halaabayda, dhibaato weynaa soo socotaad leedahay. Waxa weeyaan qanaacada kaa bixi. Marka waxa weeyaan ciriiriga laguu sheegaya waa qanaaca daro, qanaaca daro wey, ma ahan waxa weeyaan in oo undhaqaa biilka eed weydo kaliya. Marka qofkaas qur'aanka ka tegey, fa ina lahu waxaa u sugnaaday maciishata, nolol dankan ciriiri ah. Wa naxshuruhu, waan soo kulminaynaahu, ilaah yidhi, qofkaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, acmaa, xaala uu yahay mid indhala. Maalinta qiyaamahana isagoo indhala oo gebgebgeb laha la soo taagi, ummaddiina ay indha leedahay. Markaasuu hadli, qaala wuxuu yidhaahdaa qofkii qur-aanka adduunka ka jeestay: rabbi, rabbigaygiiow, lima, shay dartiis muxuu yahay? Maa istifaamiyaha laamuljar la gelshay. Lima, shay dartiis muxuu yahay? Kaas aliftii laga jaro. Xashartanii, aad ii soo shirday oo qiyaamaha ii keentay, acmaa, xaalo aan ahay mid indhala, walxaal qad kuntu, aan ahaa, basiiran, mid wax arka. Ilahay, anigu adduunka markaa jooga indhaha lahaaye, sababta aad indhala'aan qiyaamaha iigu soo taagtay xayta dadkii indhay leeyihiin. Qaala ilaah marka wuxuu yidhaahdaa: alamru, soo qadara mubtade, arrinku kadalika waa saas, abaalmarintu waa nuucaas, waa nuucaas oo waa nuucee. Atadka waxaa kuu timid aayaatunaa, aayadaheennii, qur'aankiyaa ku soo gaaray, fa nasiitaa, waad ka tagtay. Nasiya laba macnay luqa carabiya ku leedahay. Nasiya waa halmaamay bimacnaa saha, iyo nasiya bimacnaa taraka.
Hadda waxa laga hadlaa waa tarki, ma ahan tanu midii ahayd halmaanka. Qof halmaamay maba loo ciqaabee. In Allaha tajaawaza can ummatii alkhada'a wanisyaana wama stukrihu, saasuu yidhi nabigu sala Allah alay wasalam. Nisyaan maba loo ciqaabo qofka. Ee waxa weeyaan nisyaanka luqada carabiga ah macnaha labada macnaba ku leeyahy oo ah tarki. Markaan tafsiirkeeda lagu tegi doono insha Allah. Marka waad ka tagtay weeye, kas aad uga tagtay qur-aankii oo u jeedo aad ka tagtay, inaad caqiidaydo, inaad ku cibaadaysato ayaad ka tagtay. Wakadaalika sidaas aad uga tagtay, wakadaalika mila daalika nisyaan, ka tegidda aad ka tagtay oo kale ayaa tunsaa lagaaga tegayaa alyowma maanta. Sidaad uga tagtay qur'aanka ayaa maanta naarta lagaaga dhex tegaya, nacuudu billahi minha. Saasaa lagu leeyay, saasaa lagu leeyay. Waxa weeye waa meelaha ay ka qaataan culummadu qaacidada la yidhaahdo aljazaau min jinsi alcamal. Ha, abaalmarintu camalkay ku nuucta. Qur'aanka sow kama aadan tegin, indhala'aan iyo naar waa in lagaaga tago. Udkuruunii fadkuruunii adkurkum, aljazaau min jinsi alcamal. Aayadaha tirada badanoo laga qaatay ka mid marka aljazaau min jinsi alcamal. Marka aayadahaas maxay noo caddeeyeen? Qur'aanka baahida ummaddu u qabto. Maxaa yeelay wax adduunka aan dalaal uga badbaadno, aakhirana naar uga badbaadno, ma wax looga baahi badan yaha jira? Ma jirto. Marka baahida loo qabo wey. Wa qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allah, Allah xaggiisa idinkaga yimid, nuurun, iftiin. Qur-aanka wey waxa la sheegaya, nuur wey. Wuxuu kuu kala iftiimin xaqa iyo baatilka, shirkiga iyo tawxiidka, kufriga iyo iimaanka, dalaalka iyo hanuunka ayuu kuu kala caddaynaya. Qur-aankan haddaad fahamto xaqa fahmihi, waxa weeyaan qof maalin joogaad, qof maalin jooga iskaga darma mayaan laba shay, waa uu kala jeedaa. Qofka qur-aanka aan garanayna qof mugdi habeena joogo wey. Marka waa nuur oo xaqa iyo baatilka kala iftiiminaya. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min allaahi, Allah xaggiisa idinkaga yimid, nuurun, iftiin, iyo wa kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo mubiinun, xaqa caddaynaya. Mubiinun min abaana, maadada abaana la yidhaha laga keenay. Abaana laba macno ay aqbasha, mucadde iyo laazim. Mubiinun xaqa caddaynaya iyo baatilkaba kala caddaynaya, iyo mubiinun kitaab cad oo aan qarsoonayn. Ha, laazim, laakiin mucaddaha fiican inaad ka dhigto. Labadaba way culimmaduna way ku fasileen. Yahdi, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, bihi kitaabka, Allaahu alle, man qof ayuu ku hanuuniyaa, ittabaca raaca, ridwaanahu, raalli ahaanshadiisa. Qur-aanka dadkoo dhan kuma hanuunaan, dadkoo dhan qur-aanka kuma hanuunaan. Dad badana inta xifdiyaan uu qur-aanku uusan waxba haddana dalaala ka celin. Dadna waxa weya waa ku hanuunayaan. Yaa Ilaahay ku hanuuniyaa? Fiiri qur-aanka wuxuu ku leeyahay man axada Ilaahay ku hanuuniyaa ittabaca raaca ridwaanahu, raalli ahaanshadiisa. Dadka marka horetay qasad kala leeyihin. Qof ujeeddadiisu waxay tahay Ilaahay muxuu raalli ka yahay bis, dan kale male, wax asaga meel u yaallo oo uu ilaashadoo kale ma jiraan. Ilaah muxuu jecel yahoo raalli ka yahay? Wax alla wixii Ilaahay jecel yahay waa waxa qur-aanku sunnadu sheegaan, taasuu iska raaci. Caqiidada Alla jecel yahay qur-aankii sunnadaa sheega, iyaguu caqiide ka dhigan. Cibaadada Alla jecel yahay qur-aankii sunnadaa sheega, iyaduu cibaado ka dhigan. Siyaasadda Alla jecel yahay qur-aankii sunnadaa sheega, iyaduu siyaasad ka dhigan. Xukunka Alla jecel yahay waxaa sheega qur-aankii sunnada, ayaduu ka dhigan. Waxa weeyaan wax walba qur-aanka iyo sunnadu asaga maqsadkiisu waa Ilaahay suu raalli kaaga noqdo, dan kaleba male. Marka si fudud ayuu u qaadan qur-aanku wuxuu sheegayo. Qofkaas way qofka Ilahay qur-aanka ku hanuuniya. Yaa waayo ciddaan qur-aanku anfacayno? Qof meel hawo u taallo, caqiidaa meel u yaalla, mar horuu wax iska aaminayba, waxaasuu jeceliya. Aayad kasta wuxuu rabaa inay waafaqdo waxaasku asagu jeceliya. Marka horeba musbaqan intaan qur-aanka uusan fahmin aada caqiida meel u yaallinba, manhajaa meel u yaalla, waxbuu iska jecel yahay, waxaasuu wuxuu rabi lahaa qur-aanku inuu raaco. Waa meesha waxa weyan ahlu sunnuhu ay yidhaahdaan waxa weeyaan ictaqid uma istadil. Waxaan cafwan waa bilcagsigan ka dhigay, istadil uma ictaqid. Waxa weeyaan daliilka akri adiga marka hore meel waxa iska dhigan, daliilka akri, daliilku wuxuu reebay caqiida ka dhigayo diin iska raac. Waa qofkaas qofka qur-aanku anfaca. Walaa tactaqid fatastadilla fatadilla. Marka hore caqiido aadan kitaab iyo qur-aan ka qaadan meel ha dhigan, ood markaas kadib qur-aankii daliilido.
Qur-aanki waa jiidi marka waa soo qalloocin. Caqiidadan waa inay waafaqdaan, manhajkan waa inay waafaqdaan, manhajkan aad waddo waa inuu waafaqa, waa soo qalloocin. Hadduu qalloocsan diidana waaba jabin, bash aad siinba, laazim waa inuu waafaqa. Ayu aaya oo waxa weeyaan hawadaas la waafaji waayo waa madaxa laga jabina. Soo uma jeedin? Marka taas hadda waa dalaal ma qofkaas qur-aanku anfici ma, walaa yaziidu minhu ilaa bucda. Ilaahay uga sii fogaanaa mar kastuu aayad daliishadaba. Maxaa yeelay aayaddiina macnaheediina waa bedeli, muctaqadkeediina waaba diidayba. Soo ma jeedi? Marka qofka qur'aanku anfacayaa waa qof musbaqan aan meel wax sii dhigan. Soomaali waxay yidhaahdeen geeljir asagoo usha meeshuu ka goy lahay yaqaan uu ku yidhahdo yidha halkaan ka jaraa, meelay uga go'anta, halkaan ku dhuftaa gudinta uu leeyahay ama faaska meeshaas ku dhufan kaas maya anaa aqaan iska daa, meelayba uga go'nay. Qofkaas marka qur-aanku ma anfaco. Manhajaa meel u yaal, caqiidaa meel u yaal, dariiqaa meel u taal, waxaasaa diin uu rabaa inuu noqdo. Qur-aankoo dhan iyo sunnada waa inuu ku qasbuu rabaa waxaas. Kalla uma kalla, qur-aankii adigu waa isseegaydaa, hanuun kuu noqon maa qur-aanku, laakiin qalbi khaali oo saafi ah ula imow qur-aanka canihiisu waa cad yahaye, raac markaas qur-aanku wuxuu sheego, markaasaad hanuuni. Yahdi bihi llah, qur-aanka waxaa ilaahay ku hanuuniyaa man qofka itabaca raaca ridwaanahu raalliahaanshadiisa. Yahdi bihi llaahu, yahdiida ayaa laba mafcuul qaadata oo toos ah, laba mafcuul oo toosa ayay qaadan. Midii koobaad waxa weeyaan man, taas weeye. Mafcuulka labaadna waa subula. Yahdii bihi llaahu, ilaahay wuxuu qur-aanka ku hanuuniyaa man qofkii itabaca raaca ridwaanahu raalliahaanshadiisa, ilaahay raalliahaanshadiisa qofka raaca, subula salaami, waddooyinka nabadgelyada ilahay kula hanuuniyaa, waddooyinka adduunka looga nabadgelayo dalaalka, aakhirana cadaabka looga nabadgelayo, waddooyinkaasa ilaahay ku tusaa qur-aanka. Qofka ilaah raalliahaanshadiisa inuu raaca ay ka go'anta ee aan dan kale lahayn. Wa yukhrijuhum, waxaa ilaahay dadkaas raalliahaanshada ilaahay doonaya ilaahay ka saaraa min adulumaati, mugdiyaalka, dulumaatu shirki ilahay waa ka saarin, wuxuu u saarin ilaa nuuri, nuuri tawxiid. Ilaahay wuu ka saarin dulumaat lkufri, ilaahay wuxuu u saarin dulumaat waxa weeyaan ilaa nuuri liimaan. Ilahay wuu ka saarin dulumaat lbidac waalinxiraafaat, ilaahay wuxuu u saarin ilaa nuuri assunna. Ilaahay weyna wuxuu ka saarin dhammaan fitanta iyo dalaalkao dhan. Markaasaa wadda cad oo uu ku kalsoon yahay oo hadduu ku dhinto uu raalli ku yahay, ee haddii cadba mar loo gooyo uu raaxaysana xataa iska daa inuu welwelo, haddii dhib kastaa ku soo gaaro iska daaye, saliid haddii loo karkariyo waa ku raaxaysan mar hadduu qofku uu ku sugan yahay qur-aanka xaqiisa. Marka dariiqaasa ilaahay kula hanuuniyaa. Wa yukhrijuhum, ilaahay dadka raalli ahaanshadiis raacay wuxuu ka saaraa min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri, iftiin u saaraa ilaahay, biidni rabbihim, rabbigood idankiisuuna ku saaraa ilaah. Biidnihi wey, cafwan, biidnihi, ilaahay idankiisuu ku saaraa dheh, meel kaleanu sadriyey. Biidnihi, ilaahay idankiisuu ku saaraa. Wayahdiihim, dadka raalliaanshadiisa raacaya ilaah wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin, waddo, waddadaasoo mustaqiimin, toosanoo jannada ilaahay tagta. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi alif laam ra, xuruufulmuqadaca la yidhaahdaa. Insha allah markaan tafsiirka joognaan haddii ilaahay qadaro asagu oo insha allah aan macaaniday culummadu ku fasireen wax uun ka sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan uga gudbaynaa sida ugu nabadgelyada badan oo ah allaahu aclam, ilaahay baa yaqaan alif laam ra macnaha uu ula jeedo, macnaha uu ula jeedo rabbiyaa garanaa. Macnahaas oo culummada gobol ka miduu ku fasireen ahlu sunnuhu dhowr qowlay ka leeyihin, halkan qowl kama laha, aqwaal badanay ka leeyihiin oo qaaraa tarjamay oo yidhi macnahana loola jeedo waana la yaqaan, waana ahlu sunna iyaga laftirkooda, laakiin qowlkaana iska nabadgelyo badan. Xuruufulmuqadaca la yidhaha 29 suuro aa lagu bilowdaa, isku celcelina waa 14 xaraf iyagana. Waxaa xuruufulmuqadacadoo dhan waa 14 xaraf. 14kaas xarafaa waxa weya 29 suuro lagu bilowdaa, waxaana lagu dabdiyaa nasun xakiimun qaadicun lahu siru, taasaa lagu dabdiyaa. Waa 14kaas xaraf, nasun xakiimun qaadicun lahu sirun, 14kaas xaraf weeye inta qur-aanka kusoo aroortay oo xuruufulmuqadaca. Marka qowlkaasaan kaga gudbaynaa. Kitaabu Mubtadaan u soo qadarayna, waxaan leenahay haadaa midkaan qur'aankaahu kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay ilayka xaggaaga aan nabiga subaro u soo dejinnay. Waxaan ugu soo dejinnay xikmaddu maxay tahay qur-aanka loo soo dejiyey? Litukhrija annaasa, dadka inaad bixido darteed, min adulumaati, mugdiyaalka aad ka bixido, ila nuuri, iftiinka aad u bixido, biidni rabbihim, rabbigood idankiisana aad ku bixido. Marka qur'aanka cillada iyo xikmadda loo soo dejiyey maxay tahay? Waxay tahay in dadka laga saaro mugdiga. Shirkigu waa mugdi, tawxiidkaa nuur ah. Kufrigu waa mugdi, iimaankaa nuur ah. Dulmiga iyo jahliga iyo fitantu waa mugdi. Waxa weeye nuur ah sunnada iyo xaqa iyo cadliga. Marka dadka kulli mugdigu tiradii ka bad, hal mugdi maahan. Qur-aanku dulumaad uu yidhaahdaa, ma yidhahdo dulmi kaliya. Maxaa yeele dadka dulumaadkay ku jiraan tiradii ka bad. Shirkiyaa jira, bidacaa jirta, waxaa jira dalaalaad kale, kufriyaa jira, ilxaadaa jira, nifaaq iyo munaafiqnimaa jirta. Waxa weeyaan kulligood dulmi iyo jahliyaa jira, baqiyiyaa jira, isdil ayaa jira, kulligood waa wada dulumaad, soo maaha? Waxaasoo dhan in laga saaro oo nuurka iimaanka, tawxiidka, sunnada, cadliga, xaqa loo saaro iyo ilaah ku xirnaanta. Ilaa siraadi alcasiizi, allaha qaalibka waddadiisa inaad u saarto, sidaas ayaa ilaahay wuxuu yidhi u soo dejinnay kitaabkan. Ilaa siraadi alcasiizi, allaha qaalibka waddadiisa inaad u bixido dadka. Alxamiidi, allaha la mahdiyo, allaha la mahdiyo jidkiisa inaad u saarto. Casiiska ka sife, mudaaf ilayhiga marmara wax laga sifeeya, maxase badan mudaafka. Allaahi ka bedelo marka alcasiizida, Allaahi, Allah jidkiisa inaad u saarto ayaa loo soo saaray, loo soo dejiyey qur'aanka. Alladii allihii waddadiisaa dadka qur-aanka u saareen, lahu keligiis uu sugnaaday maa shay fi samaawaati, ciraryaalka ku sugan, iyo wamaa shay fi lardi, dhulka ku sugan. Waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaan allihii iska lahaa, allahaasa xaq le wax loo khuduuca, allahaasa xaq leh in loo khuduuco, allahaas dadku inay ku xirmaan, taasay ku cisoobayaan adduunka, aakhirana janno ku gelayaane. Saasaa qur-aanka loo soo dejiye. Marka qur'aanka ummaddu baahiyay u qabtaa, ilaa waa midka jidka alle ku ridaya, mugdigana ka saaraya. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wakadalika mila dalik, wakadalika ay mila dalika aliixaa'i. Kadaalikada iyo milada taasoo kale markaad aragto kadaalikada qur-aanka ku jirta, ficilka ka dambeeya masderkiisaa lagu ishaaraa. Waa arki doonaa marka tafsiirka insha allahu la gaaro. Wakadalika, kadaalikada awxaynaa a ka dambayda, soo maaha? Awxaynaa masderkeedu waa maxay? Iixaa, soo maaha? Asaga ku ishaar. Wakadalika mila dalika aliixaa'i, waxyooshadaas oo kale uu ilaahiyey, sida aan ugu waxyoonay nabiyaalkii kaa horreeyey ee nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahiim iyo kayrkood, sidaas iyo Muuse iyo Ciise iyo sidaas aan ugu waxyoonnay, aan awxaynaa ugu waxyoonnay ilayka adigana nabi Maxamed. Waxa la isku shabaha marka waa waxyigii nabiyaalkii hore iyo nabigeenna sala allahu calayh wasalam, isku siya loogu waxyooday. Wakadalika mila dalika aliixaa'i, waxyooshadaas oo kale, waxyooshadii nabiyaalkii hore loo waxyooday, sidii Ilaahay ugu waxyooday nabiyaalkii hore, sidaasoo kale aan awxaynaa u waxyoonnu Ilaahay yidhi ilayka adiga nebi Maxamed aan kuu waxyoonnay. Waxaana kuu waxyoonnay ruuxa nolol. Waa qur-aanka ruuxdaas nolol, maxaa yeele waa nolol, nolol kale ma jirto. Sida jasadku cuntada ugu nool yahay, ruuxdu waxay ku nooshay waa waxyiga. Hadday waxyiga weydo, xayawaanka waa ka lidataa. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal, waa ka lidataa xayawaanka. Xayawaanka waad aragteen weligiin, ma aragteen rati rati eryaayo oo wax ka raadinaa? Lama arko. Xayawaanku ratigu halow eryaa, soo ma? Dibi dibi eryaase miyaad aragta? Xataa dameerka fiiri, dameer dameer kale eryaa lama arkay, dameeruu eryahay hadduu wax eryahay, soo maa? Laakiin banu aadamku markuu ka tago islaamka iyo waxyiga, nin nin eryaaya la arko iyo naag naag eryayda xataa ama la arkay, soo maa? Acuudu billah, oo wax ka dayaydaan ula jeeda. Marka waxa weeyaan ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Hadda Ilaahay waa mar hore markuu sheegay oo uu leeyahay xoolaha iyo midinkaas, uu leeyahay xoolaha ku shabihin, waa ka liitaan, ha ku shabihin, waa ka liitaan, waa ka liitaan. Marka qur'aanku waa maxay? Waa ruux, waa nolol, nolol wey qur-aanku. Ruuxa nolol ayaan kuu waxyoonu Ilaahay yidhi, noloshaasoo min amrina, annaga amarka yaga ka mid ah. Minta tabciidiyaad ka dhigin, amarkii alloo dhan nabiga looma waxyood, amarkii alloo dhan miya loo waxyood? Maya, in ka mida waayo.
Min amrina, annaga amarkayga ka mid ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: maa kunta, nabi Maxamedow, ma aadan ahayn, tadrii mid og, mal kitaabu, kitaab muxuu yahay, walal iimaanu, iimaan muxuu yahayna ma aadan ogeyn. Walaakin jacalnaahu, ruuxda waxaan ka dhignay, nuuran, iftiin, iftiinkaasoo nahdi aan ku hanuuninno, bihi iftiinka, man nashaa'u, qofkaan doonno, min cibaadinaa, addoommadeenna xaala uu ka mid yahay qofkaas. Wa innaka adiga nebi Muxamedana latahdii, waad hanuunidaa dadka, ilaa siraatin mustaqiimin, wadda toosanaad ku hanuunidaa. Marka fiiri, halkan waxaa aayaddan Ilaah ku leeyahay: maa kunta tadrii mal kitaabu wal iimaan. Nabiyow, intaan nabi lagaa dhigin oo aan laguu waxyoon, iimaanka iyo kitaab wuxuu yahay ma adan kale oqoon. Macnaheeda amaad u fahantaa nabigu inuu shirki ku jiray? Kallaa, ahlu sunnuhu itifaaqay ku yihiin. Nabiga sala allahu calayh wasalam 40 sanuu jiray markii nabi laga dhigay. Ka hor weligiis shirki kuma dhicin. Sanamyaalkii toolkiis caabudaayeen weligiis ma caabudin. Weligiis iimaanu ku sugnaa isagu. Ee nabigu mushrik ma ahayn, ogow. Ma garata? Marka god ha ku dhicin. Nabiga ku gafidda lagu gafaana waa kufri ee meel soke maahan, ogow. Nabiga marka qabla alwaxyi waxa weeyaan shirki kuma jirin. Tolkii shirkigay ku jireen waa kii markii dambe inta la yaabay ka tagay, soo maaha? Oo qaarul Xiraa galayba. Ha, inta la yaabay dadku waxay ku sugan yihiin iyo foolxumadeeda uu ka tegey. Marka shirki kuma jirin nabigu sala allah alay sl qabla alwaxyi. Laakiin wax uusan oqoonoo Qur-aanku sheega waa maxay? Waxa weeyaan waa sidaana u fiirso: maa kunta, ma aadan ahayn, tadri mid og, malkitaabu ay axkaam alkitaabi, wala aliimaanu walaa tafaasiil aliimaan. Iimaanka tafaasiilu leeyahay, soo maaha, oo Qur-aanku sheegay. Ee Qur-aanka ma oqon, marka tafaasiishaas ma oqon, axkaamta Qur-aankan ma uusan oqon. Laakiin macnaheeda ha ka fahmin mushrigaad aheed. Maaha mushrik, shirki Ilaaha ka ilaaliyey, Ilaaha ka ilaaliyey. Diintii Nebi Ibraahim baqiyadeediiu haystay, waaba ku cibaadaysan jiray, soo maa? Qaarulxiraa, jabalkan oo Jabalunuur la yidhaha, xujaydu qaarkooda quraafiyiinta ay tagaan oo ay ka soo dhacaan mararka goboloo dhabarka ka jabaan, buurtaasuu ku cibaadaysan jirayba. Buurtii oo waxyigu nabigu kula sogay jabalu waxaa la yidhaha Qaaru Xiraana waa la yidhahdaa, Jabalu Nuur ah laakiin hadda loo yaqaan. Marka kitaab dhigaa iyo sunno dhigaydaa ma jirto markaad xajka aaddo buurtana kor. Ha, marka dadkii waxa weeyaan qayr waa jecel yihin, laakiin qayrkii ma wada yaqaanin, soo ma? Qaara marka wuxuu leeyahay: aawa Jabalu Nuur? Mar hadduu xajka tago, mid caraboon u naxaynoo tagsiilaha asagoo lacagta ka rabaa le: Jabalu Nuur waa kan ken suu lacag aan wax macquul ahayn inta jaf ka siisto uu wareejina. Maanta o dhan buuruu ku wareejina, si uusan u dhihin waryaa meesha waa dhoweeda xaad ii dhacday, si uusan u dhihin buuruu ku wareejina. Markuu daaliyo uu geyna meeshan waa meesha agteeda. Markaasuu koraa, si uu koraay waa hadde buur saas markaad u fiirid inaad wareerta aad ka cabsayda ka waran. Si uu kora qaar anta soo dhaca halkaas ka kala go'ay, xajkiisi eber, naftii khatar. Marka waxaas khuraafaadka waa la iska ilaaliya. Khuraafadu adduunkay xataa dhib leed intaan aakhire la gaari. Marka buurtaas korkeedu Ilaahay ku caabudi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Buurtaas korkeeda aa Ilaahay nabigu ku caabudi jiray sala allah alay slam. Laakiin nabigu ma dhihin idinkuna ku caabuda. Xataa markuu ku caabudayo waa intaan loo waxyo, waxyiga ka hor markuu ku caabudayo, xataa bacda alwaxyi marna ma aadin. Fiiri meeshu marka meel cibaadad gooniya loola qasa inaysan ahayn. Markii kadib nabigu ma aadin, dadna uma dirin, soo ma jeedid? Ilaa waxa weeyaan waxyigii lagu soo dejiyaa nabiga looga daydaa, soo maa? Marka waa sidaasay ogow. Marka iimaanka tafaasiishiisa ma aadan oqoon weeye, kitaabkan axkaamtiisa ma aadan oqoon, sidaasaad leedahay. Ey maa kunta tadri axkaama alkitaab walaa tafaasiil aliimaan, walaakin jacalnaahu, annagaa ka dhignay, huudaan kaadu celin, ruuxdii u celi nabiga loo waxyooday. Walaakin jacalnaahu, ruuxdii waxaan ka dhignu, Ilaahay yidhi, nuuran, nuur aan ka dhignay, nuurkaasoo nahdi aan ku hanuuninayno, bihi nuurka, man ashaa, midkaan doono, min cibaadina ka mida. Ilahay nagu daro kuwaas uu doona isagu. Waxa weeyaan dadkoo dhan ku hanuuni maayaan, dad Ilaahay doortay oon dan kale lahayn oo Ilaahay raalliahanshadiisa inay raacaan ay ka go'an tahay, dadkaasa Ilahay Qur-aanka ku hanuunina. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa inaka adiga latahdii, wa inaka adiga nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, tahdii waad hanuunidaa, latahdii waad hanuunidaa oo dadkaas ey latahdii annaasa. Hadaada ficilkaan ah laba mafcuulay toos u qaadataa. Mar dhaweed waa nagii soo marnay, yahdii bihi llaahu man iyo subula. Marna midka koowaad inta toos u qaadatay, mid dambena ilaa ku gudubtaa. Waana tan haddan dul taagan. Wa inaka adiga nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam latahdii waad hanuunidaa, annaasa dadka weeye, ilaa siraatin waddaad ku hanuunidaa, Waddadaasoo mustaqiimin toosan. Aayaddan Ilahay wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, dadka wadda toosanaad ku hanuunidaa. Xalana waa naga aayaddii kale akhrinay. Abudaalib markuu dhinto, kufri ku dhintay, Ilaahay waa kii soo dejiyey: innaka adiga Nebi Maxamedow sala allahu calay wasalam laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, innaka laa tahdii man axbabta, qofkaad jeceshay ma hanuunin kartid. Aayaddan Allah wuxuu leeyay waad hanuunidaa dadka. Marka ma iska hor imaanayaan? Maya, shax u iska hor imaad laydhaha ma jiro. Qur-aankan lagama helo wax iska hor yimaada. Walow kaana min cindi kayr illaahi lawajaduu fi ikhtilaafan kaiira. Meelaan Allahayn hadduu ka imaan lahaa, markaasuu iska hor imaan lahaa, laakiin hadda Allu ka yimidoo iskama hor yimaado. Hidaayada laba, hidaayatu dalaala walbayaan, in xaqa la caddeeyo, xaqa in la caddeeyo, xaqa in la caddeeyo. Inna calaynaa lalhudaa uu Ilaah yidhi, ballan waxaa ahoo dushayda ahaaday inaan xaqa caddeeyo, si qofkii baadiyoobi lahana u baadiyo, qofkii hanuuni lahana u hanuuno. Inna calaynaa lalhudaa. Hanuunka aayaddaasu sheegaydo hidaayatu dalaala walbayaan wey. Waa in dariiqa la caddeeyo oo la yidhahda dariiqaas sidaas haddaad caqiidaydo, saasna u cibaadaysato, jannada Allaad ku geli. Sidaas haddaad yeeshood caqiidaydo, saasna aad intaas samaydana, naartaad ku geli. Taas waxaa la yidhaha hidaayatu dalaala walbayaan. Maxaa kaleeto hidaayada kalena? Hidaayatu tawfiiq wa taxqiiq wey. Hidaayatu tawfiiq, qofka in hanuunka qalbiga laga gelsho, hanuunka in qalbiga laga gelsho oo la waafajiyo, kaas waa hanuunka oo qofka toosnaantii qalbiga laga gelsho. Midka nabiga loo sugin marka waa kee? Waa hidaayatu dalaala walbayaan, inuu xaqa caddeeyo. Soo xaqa ma caddayn? Wuu caddeeyey. Hidaayadaasaa loo sugin waa midaas, midda aan dul taagana, aayadda aan dul taagana. Dadka waad hanuunidee oo xaqaad u caddaydaa wey. Tii laga anfiyey oo la yidhi ma hanuunin kartidna, hanuunka qalbiga kuma abuuri kartid wey. Ilaahay baa qalbiga hanuunka geli kara, Ilaahay baa qalbiga hanuunka geli kara. Ilahay qulubteenna hanuunkaa geli. Wa innaka adiga nabiga subano latahdii, waad hanuunidaa oo xaqaad caddaydaa, ilaa siraatin, waddo ayaad ku hanuunidaa, dariiqaasoo mustaqiimin toosan. Siraadillaahi ka bedelo mudaafu ilayhiga, siraadka ka bedelo hore. Siraadillaah, Ilaahay waddadiisa dadka ku hanuunidaa, alladii allihii waddadiisa dadka ku hanuunidaa, lahu keligiis uu sugnaa maa shay fi samaawaati, cidharyaalka ku sugan, iyo wamaa shay fil ardi, dhulka ku sugan. Waxa dhulka ku sugan ee makhluuq ah dhammaantood, jin iyo insi qayrkood, iyo waxa samaawaadka ku sugan, Allah iskale ee mudan. Marka maadaama uu leeyahay oo uu abuurtay inay caabudaan, Allahaasaa dadka ku xirta nabiyo. Alaa baraaruga, ilallaahi Allah intii ka ah ayay tasiirulumuuru, tarjicu lumuuru, arrimuhu u laabanaya. Arrimahoo dhan waxay u noqon doonaan Allah. Ilaahay baa wax walba u noqon doonaa. Halkaasaa wax lagu kala saari. Waqad katabtu, waan qoray uu yidhi shiiku. Waqad katabtu, waan qoray uu yidhi shiiku, haadihi lmuqadimata, midaan qofka daalibka hor marinaysa ee ardadii kufilkaheed ka sara marinaysa, waa aan qoray ilaahay uu yidhi shiiku. Shiikha kitaabka qoraa yidhi: waqad katabtu, waan qoray, haadihi lmuqadimata, midaan oo daalibka hor marinaysa, mukhtasaratan, xaalo ay tahay mid la soo gaabiyey. Waa kitaab gaaban. Waxa weeyaan mukhtasarka waxaa la idhahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaahu. Waxaa la idhaha shayga lafdigiisu yar yahay, macnihiisuna ballaaran yahay. Marka muqadimadan way yar tahay lafdigeedu, dhowr usbuucba waa looga gudbin insha Allah, laakiin macnuhu waa ballaaran yahay, macna aad u weyn weeye. Bixasabi taysiir illaah, Ilaahay siduu iigu qadaraan u qoray. Xasab laba macnay leedahay: bimacnaa qadar wey marna waa bimacnaa kaafi. Isku si looma shaqlo. Markay bimacnaa kaafi tahay, siinta waa la reebaa. Xasbuka aad leedahay, waxaa kugu filan. Xas fiiri, waa la reebaa. Markay bimacnaa qadar tahayna, siinka waa la kordhigaa. Bixasabi taysiirillaahi, Ilaahay siduu iigu qadaray, bimacnaa qadar wey. Markaa sidii Alla iigu qadaray ayaan u qoray. Tacaala, Allah sarreeye. Min imlaa'i lfu'aadi, qalbiga meerintiisaana ka qoray. Kitaabkaan markaan qoraayey, inta maktaba dhex galo, kitaab hebel ka fiiriyo ku qoray, kitaab hebel ka fiiriyo, maya, korkaan ka qoru kuley. Ka war kitaabkaas waxa weeye markaad akrido hariib, markaasaad arkayda, waxaad arkayda Ilaahay cilmiga uu ku galladaystay, ku manaystay. Kitaabkaasoo dhan korkuu ka yeedhi calaa dahri qalbi uu ka qoro ee kitaabkama soo fiirin ulamana laaban.
Kitaab kama soo fiirin, ulamana laaban. Marka taas cajaa'ibka waxay kutusayda Ilahay uu ku galladaystay oo uu siiyey. Waxa weeyaan waxa cilmiga lagu helaana waxa weeyaan waa taqwada u asalahay ogow iyo juhdiga. Waxa weeyaan sheekaas waxaa dhici jirtay uu yidhi mararka gobol aayaddan intaasoo kitaab inaan ka fiiriyo, intaasoo tafsiir, 100 tafsiir miyuu ahaa, wax saasoo kale fiiri, oon haddana macnaheedu ii caddaa waayo, oo aan intaas markaas meelaan qofna tag joogin tagoo sujuudo, aan idhaahdo: yaa mucallima Ibraahiima wa Aadama callimni, Ilaahay Aadam iyo Ibraahim barow ii bar oo Ilaahay ii furo. Soo ma jeedin? 100 kitaab inaan ka fiirino iska daaya, 5 kitaab inaan ka soo fiirino macnaha aan sheegayno ma awoodna maanta. Yaa midba inaanaan ka fiirino lacdo iska istaagno inaan Ilaahay wuxuu yidhi, si aan Ilahay ugu been abuurano. Subxaan Allah. Yaa waxa weeyaan caalim mujtahidana 100 tafsiiru ka fiirin, markaasu haddana Ilahay u sujuudan u booyi, markaasuu siduu u booyaya Ilahay qalbigiisa ku furi. Soo ma jeedin? Marka waxa weyaan cilmiga qaabka lagu gaaraya ma aha walaale, waxa weeyaan si iska xoog iyo bilqaab maaha. Waxa weyan waa in dariiqiisaan marnaa oon juhdina bixina, Ilahayna u tadarucna, isku dulayna, oo aayadda macnaheed markuu kugu adkaado waana laga raadiyaa meeshay ku qoranta, lagu waxyooma dadaan raadin, waana Ilaahay weynaana waa la baryaa si Ilaahay kuugu furo. Min imlaa'i lfu'aadi, qalbiga meerintiisa ayaan ka qoray. Wallaahu alle alhaadi isagaa ku hanuuniya qofka ilaa sabiili rashaadi, waddada hanuunka Ilahay isagaa ku hanuuniya, waddada hanuunka Ilaahay isagaa ku hanuuniya qofka. Intaasu muqadimadii ahaa. Markaas kadib ayuu shiiku wuxuu bilaabay kitaabkii oo usuulu tafsiirka ahaa. Marka ciwaan ayuu u sameeyey, waxa weeyaan sharaxa Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin ciwaana ku qoran, ciwaanku laakiin matniga ma laha, matnigu ma laha. Marka wuxuu yidhi faslun, intaasa matni ah, laakiin waxaa dheeraad ku ah waxa fasalku ka hadla inaad fahamto xooga. Ciwaanku wuxuu kuu soo dhoweeyaa maqsuudka fasalkan. Fasalkan wuxuu ka hadlaa fii ana nebiya, nabiga sala allahu calayh wasalama, bayana inuu u caddeeyey liasxaabihi asxaabtiisa alqur'aana, qur'aanka. Bayana inuu u caddeeyey dhe liasxaabihi asxaabtiisa macaaniya alqur'aan aan rabaa qur'aanka macaanidiisa. Fasalkan wuxuu ka hadlaa inaad ogaato saxaabada inuu nabigu qur-aanka u fasiray ee lafdiga inta ku dul akhriyey kama tegin, ta lafdi ku dul akhriyay iyagoo carab ah oo luqada carabiga wax bedelay la arag iyo wax dheexay oo luqadoodii qur-aanku ku soo degay, haddana nabigu qur-aanka waa u fasiri jiray saxaabada. Sida uu lafdiga marka Alla u waxyooday ugu caddeeyey, saasuu macnaha qur-aankana ugu caddeeyey. Taas markaad ogaato waxaad ogaanaydaa qur-aanka inaan caqli lala aadin marka ee macnihiisa iyo lafdigiisaba talaqi waa in lalagala kulmaa cidda ehelka u ah. Sidaas ayaad ogaa. Marka fasalkan wuxuu ka hadlin faslun, fasal weeye oo faasil ahoo kii ka horreeyey iyo kan ka dambeeyuu kala saarin. Wuxuuna fasal u yahay fii ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalama, bayana inuu u caddeeyey liasxaabi asxaabtiisa macaaniya alqur'aani, qur-aanka macaanidiisa inuu u caddeeyey. Yajibu waxaa waajibu buu yidhi shiiku an yuclama in la ogaado anna nebiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, bayana waa u caddeeyey liasxaabihi asxaabtiisa macaaniya alqur'aani, qur-aanka macaanidiisu u caddeeyey, kamaa sidiiyuuna ugu caddeeyey bayana uu ugu caddeeyey lahum saxaabada alfaadahu, alfaad alqur'aani, qur-aanka alfaadiisa. Fa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa tacaalaa, Allah sarreeye, oo uu Alla yidhi litubayina, inaad u caddaydo linnaasi dadka maa qur'aankii nuzila la soo dejiyey ilayhim xaggooda. Macnaha waxay aayaddu ahayd waanzalnaa ilayka dikr. Ilaah wuxuu yidhi waanzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaggaagaan u soo dejinnay nabiga suubanow addikra, qur'aanka. Maxaa loo soo dejiyo nabiga loogu soo dejiyey? Litubayina, inaad u caddaydo darteed linnaasi dadka maa diinka nuzila la soo dejiyey ilayhim iyaga loo soo dejiyey. Aayaddaasu si sariix ah maxay u caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa sababta qur'aanka nabiga loogu doorto loogu soo dejiyey inay ka mid tahay xikmada inuu asagu qur-aanka fasiro. Marka Ilaahay maadaama uu sidaas ugu soo dejiyey, nabigu ma gutay shaqadaas mise ma gudan? Shaki yar kuma jiro, waa gutay. Xajatu wadaac markii la iskugu yimid waa kii weydiiyey, war maydin soo gaarsiiyey diinkii? Haa, waana soo gaarsiiyey. Alaa hal balaq. Marka waxa weeyaan qur-aanka nabiga waxaa loogu soo dejiyey dadka inuu caddeeyo, weliba khaas ahaan masaa'ilka ay isku khilaafaan. Taasna aayad kalaa saas u caddayday oo si gara u nasgarayday.
Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih. Qur'aanka wax kale kuuguma soo dejin, waxaan kuugu soo dejinnay masaa'ilka dadku isku khilaafan inaad u kala saarto ood u kala caddaydo, ood u kala caddaydo. Sidaas darteeda shaqada nabigu waxay ahayd sala allahu calayh wasalam qur'aanka inuu u fasiro saxaabada oo dadkii la joogay uu caddeeyo, masaa'ilka laysku haystana uu kala caddeeyo. Qofka wa nabiga dhaxlayna shaqada laga rabaa waa middaas. Qofka nabiga dhaxlayna shaqada laga rabaa waa middaas. Nabiga asaga yaa u caddeeyo, u fasiray, waa loo fasiray. Asaga laftigiisu ra'yigiisa ku fasiri may, ogaada, asaga laftigiisa waa loo fasiray. Maxaa Ilaah yidhi? Ina calaynaa jamcahu wa qur'aana faidaa qara'naahu fattabic qur'aana uma ina calaynaa bayaana. Ilah wuxuu yidhi aniga marka qur'aanka malaku Jibriil akrinaya ha ka daba akrin. Nabi Maxamedow dhegayso, nabigu waa ka daba akrin jiray sala allahu alay wasalam. Malaku Jibriil markuu yimaado ku dul akriyo waa ka daba akrin jiray, wuxuu isleeyahu kaa madoobaan ilaa hadduu kaa tega malaku yidhi aad qabati. Markaasa ilah yidhi ha degdegin, iska joog, ha degdegin, ha ka daba akrin, annagay dushayda tahay inaan qur'aankan inaan soo jamcino. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aana, inaad qur'aankan inta kugu soo jamcino aan xaraf kaa lumin oo aad akrido annagayna saaranta. Haddana kadib uma ina calaynaa bayaana, inaan kuu caddayno macnihiisa kuu fasirnana annagayna saaranta. Saasuu ilahay leeyahy. Marka Ilaahaa u caddeeyey, marka bayana linnaasi kamaa buyina lahu, sidii dadka waa u caddeeyey sidii loogu caddeeyey. Marka nabigaa loo caddeeyey, asna dadku ugu caddeeyey sidii loogu caddeeyey. Marka aayadahaas iyo aayado ka badan ayaa tusayo aad u fara badan waxa weeyaan qur'aanka in nabigu fasiray oo uu saxaabada u fasiray. Bal waxa weeyaan xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ee nabigu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa inin qayr badan qofka qur'aanka barta kadibna dadka bara. Maxaa loola jeedaa? Ma lafdigaa loola jeeda mase macnaha? Alcallaama Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu yidhi juska koowaad safxada 84 wuxuu yidhi qowlkaas nabiga sala allahu calay wasalam oo uu nabigu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa soo gala yidhi yatanaawalu tacalluma xuruufihi wa tacliimahaa wa tacalluma macaaniihi wa tacliimahaa. Waxaa soo galayuu yidhi dadka inaad qofku inuu barto xuruufta qur-aanka dadkana uu baro, waa soo gelaa qofkaas xadiiska. Macallimiinteenni miyiga joogtay ee qur-aankan tafsiirkiisa qoran lafdiga hayday ee lafdigana barayda xadiiskaas waa soo gelaya. Dadka ugu khayrka badanay ka mid noqoay. Fiiri, lafdigii uu bartay dadkiina waa bara, kuwa magaalada jooga saas dadka barana waa saas oo kale. Ko wuxuu yidhi waxuu kaloo soo gelayaa waxa weeyaan macnihiisa qofka bartay dadkana baraya, taasuna waa soo gelaya xadiidka. Markaasuu yidhi wahuwa ashrafu qismay cilmi, weliba labada qayboodna taasaa sii sharaf badan oo qofka lafdigii inta bartay dadka baraya, dadka qayriyadaas waa soo gelaya. Qofka inta macnihii bartay dadka barayana waa soo gelaya, kaas dambana sii daran oo sii sharaf badan. Sababtoo ah qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Saddexaa loo soo dejiyey, xala waa soo sheegay. In la akriyo waa loo soo dejiyey, sidaasuu ku soo galay macallinka lafdiga bara, xikamtii loo soo dejiyey qayb ka miduu ka qayb qaatay. Soo ma jeedi? In inta cilmigiisa la fahmo lagu dhaqmana waa loo soo dejiyey, waana qaayada weyn, haayada weyn wey oo loo soo dejiyey. Ilaa waa tashriic qur-aanku, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa, waa tashriic iyo sharci dejin. Haddaanba macnihiisa la fahmin wax la caqiideeyaan lama arko, wax lagu camal falana male. Marka shayga ugu weynaa weeye macnuhu. Qofka marka macnaha ugu weyn xadiiskaas waxaa isna soo gelaya qofka inta macnaha bartay dadka baraya. Yaa ugu horeeya marka oo lafdigana bartay, macnahana bartay, dadkana baray? Nabi Maxamed sala allah alay, asagaa macnahaas ugu weyn qaatay marka nabiga sala allahu alay wasalam. Waqad qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami wa Cabdullaahi bnu Xabiib magaciisu weeye. Waqad qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami wa Cabdullaahi bnu Xabiibe, wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay aladiina kuwii kaanuu ahaayeen yuqri'uunanaa kuwa noo aqriya alqur'aana qur'aanka. Wadaalika mihaalkiina ka Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale weeye, wa Cabdullaahi ibni Mascuud oo kale weeye, wa kayrihima iyo labadaas qayrkood. Waxay noo sheegeen saxaabadaasu annahum saxaabadu kaanuu waxay ahaayeen Idaa tacallamuu markay ka bartaan min annabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam 10 aayaatin, 10 aayadood, lam yujaawisuuha, kama gudbi jirin, xataa yatacalamuu, ilaa ay bartaan, maa fiihaa, waxa 10-ka aayadood ku sugan oo min alcilmi, cilmi ah, iyo walcamali, ku dhaqmid. Lafdigii marka hore ka barteen, maxaa ku xiga? Cilmigii. Maxaa ku xiga? Camalkii. Sow saddexdaan xala sheegnay ma aha? Saddexdaas ilaa ay nabiga ilaa ay bartaan 10-ka aayadood, aayad 11aad kuma dara jirin saxaabadu. Qur-aanku sidaas u anfacay saxaabada. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: fatacallamna alqur'aana, qur-aanka lafdigiisiiyaan barannay, waalcilma, cilmigiina waa barannay, waalcamala, ku dhaqmidiina waa barannay, jamiican xaalu dhan yahay. Aharkaas Imaam Axmedaa wariyey musnadkiisa, Ibnu Jariir Dabarina muqadimada tafsiirku ku wariyey, waana ahar haabita weeye. Halkaas iska joogo. Allah subxaana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed